Halkani waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo uu ka muuqdo mashquul xooggan, maadaama maalinta ciidda ay ka harsan tahay keliya maalmo qura. Dadka reer Muqdisho waxa ay ku jiraan isku diyaarinta Ciidulfitriga oo fooda inagu soo haysa. Saakay xilli hore ayaan booqday suuqa Xamarweyne anigoo u kuurgalaya xaaladda suuqa iyo sida Muqdishaawiintu isugu diyaarinayaan maalinta Ciidulfitriga. Intii aan booqashada ku jiray ayaan la kulmay qaar ka mid ah dadyowga usoo dukaamaysi tegay suuqa iskuna diyaarinayay maalmaha farxadeed ee Islaamka oo ay ka harsan tahay maalmo kooban oo keliya.
Maasha Allah, iidan waxaan ciyaalka ugu iibinaynaa dharka si oo wanaagsan, laakiin maciishadii ayaa kor u kacday. Halka yar iyo halka weyn lacagtoodii waa isku seem. Wax oo kooskaree oo keen, laakiin ma sheegi kari malaha canshuurta oo dadka lagu soo kordhiya dhibka noo keenaa maleynaa. Gabdhaha qaali badan, dharka gabdhaha waa kor shay halka jooga loo dhiibayaa 50 ama 70 la leeyahay, wiilkiina 70 ka yaraa loogu labisayaa ama 50-kiyaa loogu labisanayaa.
Alxamdulilah, waxaan isku diyaarinaynaa ciidda. Caruurta kulli waxa dhan kulli dadka waaweyn caruurta kulli waa usoo iibiyey. Insha Allah ciiddaan isku diyaarinaynaa. Wallaahi ma aqaan, mar walba gabdhaha qaalisan, wiilasha waa lacag yaryihiin. Maya, ma la dhihi karo semberi gabdhaha qaalisan, dharkooda, cilaansaarkooda, waxooda gabdhaha qarashkooda saa'id waay. Laakiin wiilasha surwaalka iyo shaatiga madaxa haddii loo jaro adiga $30 ka badan markuu kacays, gabdhaha 50 laga bilaaba hadda.
Geesta kale waxaa iyagana ii warramaya qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata iibinta dharka oo in muddo ah ku ganacsanayay suuqa, waxaana ugu horreyn weydiiyey isbeddelka ciidan iyo ciidihii hore.
Wallaahi ciidan ciidihii hore waxay kala duwan yihiin, yacni kuwii hore ma la heli jirin ciyaalka yaryarka maaragtaa bilooyinka. Hadda sanadkan maasha Allah bilooyinkaa la helaa, dhexdhexaadkii adag bes. Kuwa yaryarka adiga 8 jirka iyo 12 jirka kuwaasaa nagu adag. Waaweyn iyo caruur intaba labadaba waa iibshaa, ilaa bilooyin ilaa 25, 30 jir iyo wixii kasii weyn xataa waa iibshaa. Macawiisho, shaarar, saraawiil intaba, khamiiso. Hadda xilligan horta waxaa socda ciyaalka ilaa maaragta 25-ka laga gaaraa ciyaalka waay, kadib waa xili waaweyn.
Maasha Allah, iidan horta waxay iidaha kala duwan tahay dharkaas hooyo, calaamadaas hooyo. Dadka qaar way dhibsadaan, waxay leeyihiin dharka hooyo le maa wadiin, waxaan hooyo maxaa waaye? Baashaas kala duwan tahay, wax kale kama duwana, wax kale mana. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, dadka reer Muqdisho waa isdiyaarinayaan. Isbuuc hore ilaa isbuucan isdiyaarintu way socotaa, inkastay dharka maciishadiisa kala duwan yihiin. Wallahi annaga waxaan iibinaa dharka ragga, dharka dumarka badanaa ma gadno, dharka raggaa gadnaa. Dharka ragga iidaan waxaa socda dhar hooyo oo naqshada calaamadda hooyo wato, dharkaasay badanaa dadka soo raadiyaan. Dhexeen waaweyn, yar yar, dhexeen saddexda waa isku gadnaa annaga, waa gadnaa dharka carruurta, laakiin dharka ragga waa dhar dumar dhar ma gadno. Wallahi maasha Allah, isbuucna carruuraha le, isbuucna waxaa le dadka waaweyn. Isbuucyadan dambe iidda markay 3 beri 4 beri ka dhimanta dadka waaweyn dharkoodaa bilowda, laakiin isbuucyada hore carruurta dharkeedaan gadnaa badanaa. Maasha Allah, dadka gobolka Banaadir ku nool waxay aaminsan yihiin suuqa Xamarweyne dhar fashion laga helo, special waa laga helaa dhar qaasa, suuq manka laga helaa, suuqa Xamarweyne laga helaa, dhalinyarta soo raadiyaan. Xamarweyne waxa ka adeegta badan waa dhalinyaro.
Wallaahi sida arkaysaan suuqu aad ayuu saxmad u yahay oo dharka iidda ayaa la iibsanaya, hadday ahaan lahayd carruurta badanaa iyo hadday ahaan lahayd dadka waaweyn intaba aad ayaa loo iibsanaya. Ujeedaa suuqa cariiri uu yahay oo maalmihii ugu dambeeya lagu jiraa maasha Allah. Nin dharka aad ku socda, dharka wuxuu u badan yahay carruurta, gaar ahaan kuwa gabdhaha. Dharka gabdhaha sida arkaysaan oo hadda magacyo cusub laga soo bixiyey sida maaragtay Yusra, Balqiis oo maaragtay maasha Allah xoogaa inuu ka qaalisan loo maleeyo sanadkii hore, kuwaas ayaa ugu socod badan. Dhan kale dharka carruurta oo sida wiilasha fanaanadaha oo qadarkeeyo shaarar ku qoran tahay ayu nooc waa la keenay. Hooyo macaan ah ugu badan sanadkan, aabe waa la ciidaya maasha Allah.
Cable TV aad u mahadsantihiin booqashadiina. Ciidda diyaargarow aad iyo aad u weyn loogu jiraa, waa ujeedaa mashquulka aad u badan yahay. Ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay micnaha dhiseynada dhanna way kala duwan yihiin, dharka difference u dhexeeyo. Ciidan waxaan is leenahay si wanaagsan loo ciidi doonaa hadduu Ilaahay. Annaga waxaan iibinaa waxay sheegtabo meel sida carruurta oo kale, dadka waaweyn oo kale, laakiin dumar ma iibino, ragga u badan hadda. Laakiin waqti waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah oo ciyaalka waqtiga dharka ciyaalka iibsan lahaayeen ayaa lagu jiraa waqti ciyaalka waa. Haa, dharka ciyaalka aad u socda hadda ilaa laga gaarayo soonka 27-kiisa, dharka ciyaalka saad u soconaya saddexda bir ugu dambeeya dadka waaweyn adeegtaan. Intaas rajaynaynaa mar walba.
Qudhayda waxaan ka mid ahaa dadka u soo dukaamaysi tegay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaa oo laga dareemayay mashquul fara badan.
Waa Maxamed Cismaan Daahiyo oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho, telefishinka waa Somali Cable.